Subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah.
Bannaanka yaalla iyo kombiyuutaradani waxay soo gudbinayaan hawada Soomaaliya xaaladeeda dhabta ah ayay soo gudbinayaan. Xaaladdaa dhabta ahna waxaa u baahan diyaaradaha Soomaaliya hawadeeda dul mara iyo adduunka intiisa kale oo idil ayaa u baahan. Marka waa tillaabadii ugu horreysay een hawada Soomaaliya dib ula soo wareegayno, waxyaabaha ugu horreeyay ee lagu xiray ka mid ah. Alxamdulilah, maanta waa reality, sidaad arkaysiin way shaqaynaysaa. Wax information aan bannaanka ooga baahannahay malaha. Dishkii waddanka dhexdiisa ku rakiban iyo kombiyuutaradii uu ku rakibnaa ayaa adduunka intiisa kalena gaarsiinaya. Marka waa guul aan gaaray hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rajaynaynaa inta yaree noo hartayna insha Allah tacaala inaan dhammaystiri doono ah sidii loo maamuli lahaa hawada dusheeda diyaaradaha maro. Waxaa kaloon aada ugu faraxsannahay maanta inaan kusoo dhaweyno dhalinyaro Soomaaliyeed oo kasoo qalin jabiyey tababaradii ay dibadda ugu maqnaayeen, oo qaar ku shaqayn doono meteorologiga iyo qaar ku shaqayn doono dhinaca hagidda diyaaradaha. Intaba ayagana goobjoog noo ahaad soo aragteen. Aad baan ugu faraxsannahay. Marka waa maalin weyn ayay noo tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Qalabkani waa qayb ka mid a qalabkii oo dhammaystiran maaha, waa qayb ka mid a qalabkii lagu hagi lahaa diyuuradaha oo noo saamixi lahaa inaan la soo wareegno maamulka hawadeenna. Marka qalabkani wuxuu qabanayaa xagga cimilada oo muhiim u ah duulimaadka diyuuradaha. Wuxuu saadaal ka bixinayaa hal usbuuc oo soo socda oo aan weli la gaarin ayuu wuxuu ka bixinayaa qiyaas dabaysha dhinacay ka soo dhici doonto, caadadka nooca samada saarmi doona, inta fogaanay dhulka u jiraan, xawliga ay dabayshu ku socoto, temperatureka siduu noqon doono. Xitaa wuxuu cabirayaa mawjadaha badda iyo xawliga ay ku socdaan. Wuxuu cabirayaa dab weyn hadduu meel ka kaco, qiica hawada ayuu saamaynayaa oo caad oo kale uu noqonayaa, isagana wuu saadaalinayaa. Marka hawada inta molekuulo biyo ku jirta iyo hawada qallalan iyo meelaha abaaruhu ka jiraan intaba wuu saadaalinayaa.
Waxaan leenahay shaqo wanaagsan, shaqo wanaagsanaa qabatay wasiir, adiga tiimkaaga. Inta dhimanna inaad noo soo dhammaystirtaan. Se u sheegtay xildhibaan Sahra, runtii waxaa loo baahan yahay in aan u wada istaagno dalkeenna, wax alla wixii naga maqanna aan soo ceshano, wasiirkana aan ku caawino, kalana shaqeyno sidii loo soo dhammaystiri lahaa hawshaan ay ugu soo noqon lahayday gacanta Soomaaliyeed.
Waxa farxad aan la koobi karin ah oo taariikhi ah inay maanta noqotay dhab saadaashii hawada Soomaaliya qaybteedii koowaad inay gacanteena ku jirto, shaqaynaysana, annagoo soo marnay kombiyuutaradii xisaabinayay hawada intay tegaysa iyo intay imanayso, satellite-ka hadda wasiirku furaayo. Waxa weeye farxad aan la koobi karin weeye, qiimo aan la koobi karin weeye. Waddankeenna wadaninimadiisa ayay kow ka tahay, dhallinyarada shaqo abuur u tahay.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan guddiga, xubnaha guddiga gaadiidka baarlamaanka oo nagala soo qayb gala munaasabaddan. Runtii aad ay maaragtay ay noogu tahay farxad inaad nagala soo qayb gashiin munaasabad aan lagu furayo qalabkii ugu horreeyey ee loogu talagalay hagista diyaaradaha iyo cimilada. Runtii qalabkaani waa qalab muhiim u ah, maxaa jira laba qaybood waaye qalabka. Qaybti oo hagista diyaaradaha waa noo dhiman tahay qalabkii lagu hagaayey, laakiin kaa intaan la gaarin kanaa muhiimad gaara leh.